Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo ay wehelinayaan wasiirka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh.
Maanta degme ahaan waxaa inoo yimi wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wafdi ballaadhan oo kale oo wasiirku la socda.
Maayarka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, ayaa wafdigani uu hogaaminayey wasiirka ciyaaraha Somaliland ku soo dhoweeyey degmada taariikhiga ah ee Sheekh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa oo degmada Sheekh kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowlad deegaanka Itoobiya, gudoomiyaha xilka kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudoomiyaha xilka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha xilka kubadda cagta ee gobolka Saaxil iyo dhammaan martida kale la socota wafdigan wasiirku hogaaminayo, mudane Cabdirasaaq. Waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Sheekh. Wasiir, kusoo dhawow degmadaadii oo aad reer Sheekh ahayd, kusoo dhawow degmadii waxbarashada iyo dalxiiska. Mudane wasiir, marka hore gacmo furan iyo qalbi furan iyo kal furan baan kusoo dhaweynaynaa, anoo ka wakiil ah shacabka degmada Sheekh guud ahaan, gaar ahaan bahda sportiska ee degmada Sheekh. Saad la socoto, mudane wasiir, degmada Sheekh waa degmada labaad ee gobolka Saaxil, hadday tahay cod iyo hadday tahay mataqaana baaxad iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay wax kastaba sportsba. Runtii iminka ciyaaraha degmada Sheekhi marba heer bay soo marayeen. Iminka waxay taagan yihiin xoogaa yar hoos u dhaca aan badnayn, laakiin meelo fiican bay soo gaadheen. Waqtiyo dahabigana waa soo maray oo runtii aada u fiican. Waxyaabaha aanu tabayno in liig laga qabtay oo ay ka qabatay xiriir kubadda cagta Somaliland 2022-kii, liigaas oo runtii si fiican u dhammaaday, lagama qaban liigii 23-kii, lagama qabanin. Markii hore waxaanu lagu heshiiyey in gobolka Saaxil laba liig laga qabto, horyaalka gobolka Saaxil oo Berbera laga ciyaarayay iyo liiga labaad oo laga ciyaarayay degmada Sheekh, in marka dambena knock out la sameeyo, soo ma ahayn ciyaar la sameeyo play off. Taasina runtii ma dhicin. Markii dambe dhalinyartii adigu iska niyad jabtay runtii, waxay ciyaarihii faraha ka qaadeen. Waan soo arki doonaa garoonkii. Horta waxaan codsanayna ugu horeyn in liiga gobolka Saaxil ay reer Sheekh toos uga mid noqdaan oo liigiina bartan lagu qaban jiray siisana loo qabto, maadaama uu ku magacaaban yahay gobolka Saaxil oo keliya sideedda degmaba ay Berbere khaas u yihiin oo aana Sheekh waxba kaga jirin. Waxaan codsanaynaa oo aanu runtii aanu diyaar u nahay dhalinyartu iyo bahda sportisku iyo golaha deegaanku ilaa xalay ay isweydiinayeen, shirar badan ay gelayeen, in laga siiyo laba kooxood oo A ah iyo laba kooxood oo B ah. Qodobka labaad ee aanu runtii wax isweydiinay, halkan waxaa jooga shaqaale qof 10 qof gaaraya, mudane wasiir, oo ka mid ah xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddaba. 10-kaas payrollka kuma jiraan, gunana kuma jiraan. Iyagana in lagu daro payrollka iyo gunada lagu daro. Qodobka saddexaad ee aan isweydiinay wuxuu ahaa garoonka degmada Sheekh. Waa garoon runtii laga dhisay mashruuca GPG-ga oo runtii si fiican u shaqeyn jiray. Isaguna wuxuu hoos u dhac dareemayaa inaanu lahayn roogii, aanu lahayn, oo isaguna u baahan yahay in isagana miisaaniyaddii lagu daray 21-kii iyo 22-gii iyo 23-giiba intaa miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda uu ka mid ahaa. Iyadana insha Allahu tacaala 24 kan baana war u haynin runtii, waan weli la ansixin miisaaniyaddii qaranka. Marka saddexdii hore wuu la socday oo xoogaal baan u ahayn, ilaa hadda ma fulin. Insha Allahu tacaala taana waxaan rajeynaa, mudan Cabdirasaaqow, intaad jirto wasaaradda, insha Allahu tacaala, oo ay reer Sheekh kugu xasuustaan, maadaama reer Sheekh ka soo jeedo, inaan insha Allahu tacaala iyadana lagu daro Miisaaniyadda qaranka lagu daro ama 24-ka ama 24-ka waa la ansixinayaa, waxba ma harsanaan. Soo dhaaftay hadday ku jirtaan waa falilahi alxamdu, hadday ka maqan tahayna 25 insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markii ugu horeysa u mahadnaqaynaa duqa degmada Shiikh, ku-xigeenkiisa, xoghayaha iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee degmadan oo runtii meeqaan sare ku soo dhaweeyey wafdidan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, iyo runtii wafdiga kale ee nala socda ee inaga soo gaadhay dalka aynu dariska nahay, Somali State, walaalaheena dowlad deegaanka, ugu horeeyo wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka.
Maamulka degmada say u dhan yihiin waa salaamaya. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Cabdirasaaq, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, mudane Fuaad, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Sheekh iyo ugu horeeya duqa magaalada degmada Sheekh. Dhammaantiin waxaan leeyahay farxad bay ii tahay inaan igala soo qayb galno oo nagu soo dhaweysaan degmada Sheekh, annagoo wada soconna wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta. Farxad bayna noo tahay inaan soo booqano Sheekh oo ay ka hadlayaan ama ay soo jeedinayaan horumarinta isboortiga iyo guud ahaan ka qaybgalka arrimaha isboortiga. Marka taasi waxay annaga noo tahay sharaf inaynu idigala soo qayb galno, iyada oo si meeqaam sare aad noogu soo dhaweyseen. Run ahaantiina waxaan dareemaynaa farxad fara badan soo dhaweynta iyo ka qaybgalka aad noo sameyseen.
Ugu dambayntii wasiirka ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa maamulka degmada taariikhiga ah ee Sheekh uga mahad celiyey soo dhowayntani ballaadhan ee ay u sameeyeen, waxaana ka mid ahaa hadalladii wasiirka.
Aad baan u salaamayaa madaxda ay uga horeeyaan golaha deegaanka, meeyarka degmada Shiikh, guddoomiyaha degmada ee waxbarashada, ninka la yidhaahdo isuduwaha oo isagu waa wada soconay xiriirka kubadda cagta ee degmada iyo gobolkaba, dhammaan madaxda kale ee meesha fadhida, saxaafadda, dhammaan waa salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan halkan maanta soo booqdo Sheekh oo ah degmadaydii, saa horeba loo sheegay, meeyarku uu sheegay, aan muddo ka tirsanaa oo deganaa, ka shaqaynayay. Ahmiyadda koowaad waxa weeye aan halkan bogaadinayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ayaa iyana soo baarigay oo soo sharfay xafladeenna horyaalka horyaalada, islamarkaana aanu doonayno inaanu xidhiidh iskaashi iyo wada shaqayneed ballaadhan aanu samaysano oo si bilateral ah ay wadamadu uga wada shaqeeyaan arrimaha la xidhiidha horumarinta iyo dhalinyarada, sidii loo kobcin lahaa garaadkooda iyo aqoontooda, hal abuurka iyo xirfadda iyo markaasi shaqa abuurka intaba.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.